Maaha Saylac iyo Lughayo maahee, waxaanu ka dhigaynaa Bullaxaar. Bullaxaar yaa leh? Ma hooyadiin baa leh? Miyaan dhul Soomaaliyeed ahayn? Miyaanay bad Soomaaliyeed ahayn? Bal baastariinow, waxaad la wareegaysaan iyo munaafiqadii Hargeysay, bale bal waxaad la wareegaysaan eega. Halkana lala xanuun la yidhaahdo been iyo qabyaalad iyo qarmuun baa magaalada Hargeysa lagu hayaa. Markaasa waxay soo direen kii nine nineta xabagta la cabo ina Cali hayste. Wallaahi been idiin sheegi maayo iyo bilaahi tallah. Ilaa Habar Yunis bay la degi jireen. Waa kuwane, waa kuwane, waa kuwane Habar Yunis neighborhood garanaya laba sagaaley ninkii soo saaray. Ilaahay baa idinku dhaariyay, dadka ay u talinayaan raggaa xabagta cabaa ee iyaga oo macooye ah xabagta cabaya. Ilaahay baan ku dhaariyay, bini aadmay been Bullaxaar baynu ku bedelnay. Bullaxaar ma awowgaabaa leh mise xabag baa lagu cabayaa Bullaxaar? Bad dhulkan Soomaali baa leh, hooyadiinna male. Amxaara ma qaadanayo, ogaada. Ama been iyo brobagando soo saara ama wax soo saara, habarteed bay ka tahay. Baddan Soomaali baa leh. Ciise iyo Samaroon yaa Bullaxaar ku dagaalamaya, ogaada. Maaha waxani wax Ilaahay baa idinku dhaariya, tusaala idin siinaya. Haddii imika Soomaaliya tidhaahdo waanu ku ictiraafaynaa coronowe, ictiraafkana annagaa ku hayne, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer Soomaaliya ku wareeji, bal ka war haddii la yaabo. Waa sidaa dee, dhul baan siinaya, ictiraaf baan doonaya. Ictiraaf maxaad ku doonaysaa? Dhulka iyo baddii baa la qaaday. Bal inaad baastar tahay ilmadayuusa yaad u sheekaynaysaa. Waxaan leeyahay niman yow, Isaaq waa qaawanna, waynu murxsanna, nimankaasaanayna murxiyey, nimankaa aan dillo. Anigu war kale aan hayaa ma jiro. Ina Kaahin iyo ina Biixi waa in la dilaa oo guryahooda loogu tagaa. Nimankaasi waa nimanka ina baabi'inaya wey. Maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhahday? Adigiiba su-aasha ku weydiinaya. Eeg, dadka idiin talinaya waa dadka noocaas. Markaasa afar yaroo baha walina wareegaalisanaya ya halka la marayo. Inankii ninkii ay dhaleen, eeg tollimada halkan iska dhig, ninkii ay dhaleen ayaa reer Daahir. Xirsi baa la xidha, Xirsi baa la xidha oo Etoobiya lagu haystaa. Iskaba daa Cabdillahan, reer Daahir baa dhalay, xitaa inantooda ka xishoon maaya. Eeg dhaqan xumada inanka aynula imanayo. Waa afar yaroo baha wala oo bidixda ka laafiyooda. Ka warrama makhnuudiine. Haddii la kala xishoon waayo, caadi baa lasu gelaya. Taasi waa qodob oo waa badda iyo beenta. Aabbihiin baan bixin karin aabbihiin. Haddii aad kala garan weyday beertii Maxamed Xasan Dalab iyo Cismaan Dacas iyo buurta kala sheexan iyo baddii iskaga kaa khaldantay, korandhaqalow dalbahaagii juuqada ahaa baad u sheegtay. Annagaa runta kuu sheegayna, adiga awowgaabe Etoobiyaan xabashiya oo cid ciri dameera baad leedahay. Dayisyo dayisku dhal. Wallaahi inaan cidina yeelayn, gacanta meelaan haynan la isugu imanayn. Taasi waa qodob. Qodob kale wuxuu yahay ina Booge oo aan hore idinku sheegay. Marka idoorku afkaasaa taqaanine, marka idoorku wax samaynayaan magaalada Burcaa laga bilaabaa. Burco hadday gasho waxaa la wadaa magaalo kasta waa gelaysa. Haddayse geli weydo magaalo kasta waa laga joojinaya. Wax kasta Burcaa lagu dayaa. Waayahay, ninka la baabi'inayana waa ninka layaa Garxajis. Ninka la baabi'inaya waa ninka layaa Garxajis. Ninkan Amxaarka loo doontay waa ninkan Garxajis. Anigu run baan idiin sheegaya. Amxaarka ninka loo doontay ee Amxaar la isugu qaaday ee ftada Amxaarka la doonaya in loo galo iyo hilibkii ceedhnaa waa Garxajis weeye. Dhulbaantiya waxan maaha. Reason kale aan idiin sheego, afarta koonaba Garxajis uu ka yaallaa, corner to corner. Isaaqintu degodii ummadda kale iska halkan naga dhig, ummadda kale halkan naga dhig. Xaggan bari Garxajis baa ugu baalleeya, Sacad Yoonis baa ugu baalleeya, Xudun buu degaa. Xagganna markaad tagto dee waa kuwa Ogaadeen ay wada shaahayaan. Ninka loo socdaa ee Amxaarka fuftadiisa loo gelaya waa ninka Garxajis la yaabo. Garxajisow markaa maxaa ku nasakhay? Iminka kii Burco kiirahiiro mid xanuunsanayo reer Xuseena lagu bedelay oo suuxayaba.
Firig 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 firig, waa rusheeyaa, waa rusheeyaa. Ilaahay baan ku dhaariyey, ninkii wuxuu qabanayay caynkan iyo caynkan waa tel eriyey. Waayo wuxuu yidhi, in adeer, anigu munaafaqad ku shaqayn maayo, waxaan leeyahay yacni hami baan leeyahay, inan yaroo wax bartay baan ahayo, Burcaan ku dhasho, aabbahay ku dhashayo, awowgay ku dhashayo. Dee adeer, dhulkaygan ma doonayo oday yaroo dhaybar u xidhan yahay dee inaan wax kasii sugo. Taa lagu haystaa waa taa ka yar, taa lagu haystaa waa la kaa. Inkastay albaabkayga isdul taaganayaan, waa la baxaynaa. Ma garanaysa yaa la keenay? Mid suuxayo reer Xuseen suuxdima qaba, intay daweyn lahayd, dhakhtar geyn lahayd, ayuu marba waxaa balaq kuwiina waa baaranaya ilmaheedu. Waayahay, markaa ina Mooge waxa loo soo dhigay oo xitaa ka yare maayar ku-xigeenka waxa la yidhi, waxaad ku noolaan doontaa annagaa ku siinayna ee dee markaa laga takhaluso. Waayo maayar iyo maayar ku-xigeenku ma kala hadhayaan. Waa kula degaana dantaadna jooji in dhul layska qaadayaad moysa ayaane. Waa ku sidee? Waa idi sideedee sacdii hore xaguu yaallaa? Ma garanaysaa? Sukuwa shaaha ka cabayaad aragtay. Waayahay, marka waxaan leeyahay kaa yar rasaa iyo saasaa lagu yidhi ee maayar ku-xigeenka yaa ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, aan idiin sheegayaa, ina Mooge laga hadhi maayo. Ninka la yidhaa xas muxuu ahaa, ina Cali Shiraana sheegay, waxaan xaggaad ka keentay? Waa maxay waxaanaad qabanaysaa annagoo dowladda qaban kari weyne? Oo ready waa loo sheegay. Maxamed Mooge shiidshiidayaana warkay kaasaa lagugu dilay. Garxajisow, weli dhagax yar baad la wareegaysa inaad waalan tahay oo baaban tahay, kaasaa lagugu dilay. Waxaan makhraatigu lahayn way raajacsan yihiin oo annagu sida Hargeysa ma masaarifsanna beenta ee nimanka masaarifta ka dhigta dee ee aan isku qabanba beenta, xitaa reexa markaad aragtay isku qabtaan baasha. Kaasaa lagugu laayay. Markaasaad weli dhagax yar la ordaysaa. Hub waxaan ahayn ma qaadan kartaa. Midda kale, maalin walba waxaad reer Hargeysana yidhahdaan, habar jeclooy iskaga bax meesha, habar jeclooy reer baa iska maagaysaa. War ina Kaahin baa ugu geli kari lahaydin gurigiisa inaad baabatiin. Ina Kaahin yaa ugu geli kari laadihin gurigiisa oo anigii bay daawanaysaa, reerkiina waa maagaysaa. Horaan idinku saxeexay inaanu gashi iyo godob toona lahayn, isaga iyo aabihii toona, gashi iyo godob midna male. Ninkaasaa dili weyday iyo koran dhaqale idinka idin taalla. War dhagaxan iyo waxaanaa qaadanaysa iska daaye. Markay igu yar tahay mid dhinac kasta u galo oo tooro intaa leeg oo qoryaha kaga furata inta gidaar ku gashaan, intaasaa garan weyday toban toban in inta isku raacdaan. Dee ma jirto, ma jirto, ma jirto. Way dadku dadkii maaha, dadku dadkii maaha. Dadkaanu la hadlayaa baan lahayn duxiye imaan buu kuleeyahay. Waayahay, marka waxaan leeyahay ina Moogow, ama carar ama ha cararin, way kugu maqan yihiin. Ina Kaahin baa hadlay oo wuxuu yidhi mar dambe khilaafaadkaasi iyo soo haddaba waa ninka samaynayaba. Wuxuu yidhi mujrim Kaahin, maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye, yaanay mar dambe khilaaf iman. Hadda isagaa khilaafkooda soo waxaan soo warqadiina wuu haystaa. Waa ninka Geella Arab isaga oo jawaan u soo toshay oo warqaddii warrantigee lagu xidhayey ay halkan u taallo. Maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhahdaye, anigiibaa wasiirkii arrimaha gudaha ahaa. Maxaan ku idhaahdaaye, anigiibaa ah wasiirkii arrimaha gudaha, cid iiga xogogaalsani ma jirto. Warqaddu anay soo mari lahayd ma hayo. Hadda waa la soo xidhay uu leeyahy. Bal hadda ka war. Midda kale, taasi waa taa. Midda kalena waxay ku leeyihin ninkii la odhan jiray Ciro ayaa bahalkii iyo la kulmay oo Xasan Shiikho Kiiniyuu kula kulmay. Ilma adeerayaalo, ummadda Soomaaliyeede, yaabnaya ma yaabteen? Ninkii la fadhiyey, Ilaahay baan ku leeyahay, qolka madow Farmaajo la galay koran dhaqle maaha. Ninkii xashka ku tegey ee gawaadhida Soomaaliyeed loo diray ee hooyadii jiiday, Ilaahay baan ku dhaariya, koran dhaqle maaha. Xasan Sheikh ninkii Jabuuti la fadhiyey ee hablaha ay wada bixinayeen, Ilaahay baa idinku dhaariyey, habla in xeedhada sidii yuu ahaa asal sodoh dhibaad u sida iyo sade inanta la ilmeeya xididna waa ayaan daran. Ninkii xeedhada siday ee guddoonsiinayey Xasan Sheekh yuu ahaa? Bal ilmaade rayaal, horta horaan idinku sheegay aaladdan markaanu furaynay, aaladdan markii aanu samaynaynay, inan yaroo Habar Yoonis oo Habar Yoonis dhashay oo aanu meel ka wada nimi ayaa dee intan markii hore intan duubaa wadasaabyada la dhigi jiray. Adeeroo aalad baan kuu samaynayaa, kaalay oo aaladda magaceed Facebook baa laya war inaga daa baan ku wuri. Waxay noqonaysaa waddadii ha raqlaysay. Maya, wallaahi been kuu sheeg maya, ay cidlaa baanu ka shaqaynayn. Wixii buusan sameeyey, wixii buusan sameeyey, wixii buusan sameeyey. Dabadeeta markii aan siri soo fadhiistay, saa u soo galay, aan soo fadhiistay ee aan siri dee lifeka taabo, ayuu yidhi a a a a a isug, been idin sheegi maayo, idinkii Ilaahay toon. Shandadiisii buu fura, shandadiisii haddaba ay cidlaa baanu ka shaqaynaynaa ee maryuhu ugu jireen, wuxuu ka soo saaray calankii Somaliland. Markaasuu yidhi miiska saar, waan tuura. War tag baan ku wuri, wax Soomaali weyn baa lagu waday, hadda shandadahaad ku guranaysa, gacanna kuma xidhan, waayo wuxuu inay been tahay bidoo reer waxaanay reeryihiin, gacanna kuma xidhan, gurina ma dhigan. Anigu waan jiridhacooday markaa, reexamarre waa lagu sheegaya, waan jiridhacooday. Kii baa shalay la soo hadlay. Markaasaan ku uri, war shirkan laga wado Alberta waa maxay? Ma aha sidaasoo inaynu meydka wada aasanno, meydkanaad ka hadlaysa waa iyabaan ku uri, kaasaa lagugu dilayo qalbiba mele dadkani. Saddex abar awala iyo saddex abar jeclaha, bal hadeega, iyo saddex garaajisa, saddex araba ayaa lasu kaga misale. Waa guddi mid ayuuba, waa guddidii Reesha Isxaaq. Khalad lagu saxaya, khalad lagu saxaya, khalad lagu saxaya, khalad. Maad aragta intay gruubsu tagaan? Waxaana ege waana munaafaqad ah la doonayo Hargeysa laga soo diray oo propaganda ah. Marka maanta wixii tagaa ogaada sawirada ku dhacaya ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan sheegay Ciise iyo Samaroonta Alberta degan waa inaad shir soo qabanqaabisaan ah baddaa inaynu ka soo horjeedno Amxaarka la siinayo. Nimankii Ciise iyo Samaroon baa ka seexday meesha. Maxaanu samaynaa? Annagana wayna ashkataynaya. Dhibaatada naagsta waa taniyo every morning halkaasaanu soo gallaa, ma jirto. Nacnacnac waa nimankeela dee Somaliland baanu nahayo, laakiinse dadkani waxaanay doonayaan haddaanu nahay Samaroontiiba sidii kala saaraysa jilbiyo aad arkayse meel kasta halkaasay Ciise Samaroon ka jooga. Iminka magaaladan aan joogno halkaasay ka taagan yihin shir inay wax kale ku foogan yihiin, ma garanaysaa? Marka niman yow, sidan dad laguma noqdo, lagumana noqonayo, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay waxaana ay wadaan jeeskaa yar ee idinku ciyaaray calanka Soomaaliya. Hadda reer baa shiraya, eeg laantani soo ummad kama dhaxayso. Reerku miyaanu calan lahayn? Calankii Sheekh Isxaaq meey? Ilaa calan buu lahaa, ilaa naxariista jannaa ka waraabiyey. Waa tii halkana loogu celi jiray meey? Shisaasha ka hadlaysa. Nin baan idiin garanayaa, waxaad tihiinna waa laydin ogyahay, waxa u shaqaynaysaana waa ina Biixiyo ina Kaahin. Way sognahay, way sognahay, waxaan yaa lagu wareegi waayahay. Markaa bal ninkaad Soomaali ku eedaynayso ee adigu aad xeedhada siisay, xeedho dhibaad adigu aad soo qaaday, dhibaad tuurtaada adoo dalbisaa isula dhacaya ayaad leedahay halkan ay tageen, Amxaarra waad ku socotaa. Yaad u sheekaynaysaa markaa? Bal ii sheeg, markaad Amxaar ku socoto ee aad u leedahay Soomaali uma tegaysid, yaana ma annagii ina ilmo bilisaadna kala garan weyd? Meeshan iskama anaa soo gelin aaladda. Soomaali baanu nahay, Soomaali baanu nahanayna. Wax kale oo dhacay, ninkii Suldaan Weer, maxaa la hooley oo muraara dilaac de baad aragtee, muraara dilaac horaan idinku sheegay intii irir iyo dir iyo waxaan la wadwaday Daarood la yaroo la kilkilaynayo ahaa. Markiise loo galay Amxaaro iyo Abugadhe ayuu Hawiye uu yidhi bye bye, kuma jira buu yidhi anigu taa. Laba jeer adhexda Hawiye laga jabiyey, laba jeer baa Isaaq Hawiye adhexda ka jabiyey, two times ayuu adhexda ka jabiyey. Markii waddanka la qabsaday adhexday ka jabiyey.
Waa kuwii sameeyey Prime Minister Cumar Carte, Ilaahay u naxariistee, iyo Cali Mahdi, Ilaahay labadaba ha u naxariisto. Iyagaa jibiyey. Imikana Irirays iyo Idirays intay ula tageen ummaddii Soomaaliyeed ee wax wada lahaayeen ayay ka eriyeen imikana oo ku direen oo kuwa Amxaare u galay. Two times baa laidin jebiyey. Awiyo caqliga fud lagaaga shu irir baan ahay unbuu kula imanayo, waa ku baaranayaaba. Midda kale, bal ilmaada rayaalo eega, waxaa jira inaad ogtihiin iyo in kale mooyi, rag Isaaq ah ama reer waqooyiya oo u shaqeeya dowladda Soomaaliyeed una shaqeeya haddana ina Biixi oo Maareeya ka mid a, been idiin sheegi maayo, kaa Habar Jeclo ayaa ka mid ah, oo ka Habara Walbaa ka mid ah, oo ka Garxajis baa ka mid ah, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Marka koonfuray aad waalantahay, canshuurtaadii ay intaas kaa qaadanayaan, hadhowna u shaqaynayaan nimankii idin diiday, xaggaad ku socotaa? Ninna aanay kuu keeni karin. Iminka waxaanu idin sheegaynaa, ugaaskaa la dilay waa inaad dibudejin ku samaysaan oo aa u samaysaan bodyguard, dad ilaaliya gaadhigiisa, amnigiisa ka shaqaysaan, dad sidaa idinla shaqeeya, ummadda idiin keenaya oo kay qoraanba waa inuu ku shaqeeyaa boolisiga ummadda Soomaaliyeed. Boolisi Amxaar lagu shaqayn maayo. Taana waxaan leeyahay u fiirsa Soomaaliya, ka fiirsada. Haddaa ka fiirsan weydaan oo irir iyo qurun iyo qashaabir iyo waxaa la timaadaan, idinka idin taalla, idinka ayaa idin taalla. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, Habar Jecladii fidmada ahayd aynu isla ogeyndee oo Solomadow iyo reer Binin aan u taaglaayay in yaroo bahawala waanu idin daawanaynaa, iyo biciidaha uu doonaya ina Kaahin inuu mujrimka ahayn, maxaan ku idhaahdaaye, biciide uu ku diro ninka layaa Maxamuud Xaashi. Ya bal hadda ilmaad reeleega biciidan waxaan ka hayaa Cali Bare oo walaalkii markuu soo dhaafay Sacad Yoonis soo dhaafay. Ya ma garanaysaa? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, halka ina mujrimka ahayn nala maraya eega. Afar yaroo baha walla waa mashxaradayaan, alala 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 alala. Waynu ognahay reer Daahiro dhulkaad xuduudda la leedahay Dhulbahante. Waxba yaynaan been isu sheegin, waxba yaynaan been isu sheegin. Reer Daahirow, gala iminka. Laakiinse ummaddan kale ee Habar Jeclaa doonaysa inaan baabiinaysaan, wallahi ma baabaayaan. Solomada wey baadi damboo idiin imanaysaana ma jirto. Midda kale aan idiin sheegaya, Habar Jecloy, 300 oo nin baa lagaa haystaa ilaa iyo Tukaraq ilaa iyo Hargeysana meydkaagii baa yaal. Hadiyad kalena waad soo sidaa, aday kuu taallaa. Dhulbahante dhaawac dambe iyo nin dambuu qabanaya ha sugina, waayo nin soo diray ninka markuu sidaada kuugu yimaado iyo marka dabada laga wado waa kala jaad. Waa nin raga markuu ninku sidiisa kugu yimaado ku damaacay, waa nimay, waa nin weey. Laakiinse marka dabada laga wado ee gurigiisa lagu dirayo waa handicap, si xun baana loo dilaa. Weliba edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaasidu u samaysto. Markaad reer Daahiro ama reer Yuusufow, ilmaad waxba Burco iyo agteeda ka qalaadinay, gala gala qararo imika. Dabeete gowla laale wax ku dhacaynu eegayna, iyo cubolo iyo balleefyan wax ku dhacaynu eegaya, hayayaal waxa ka dhacaynu eegayna. Been idiin sheegi maayo. Salamadana waxaan leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddaa edeb ku fadhiyi weydaan, soo idinmaan dhaaran, wallaahi baydaan Qorilugud online oo bilaahi online oo tollaahi online. Waniga haad idiin maray, waan saxiixay warqaddaa. In mid badan baan idinla hadlay Solomada wey, in badan baan idinla hadlay, dib aan idinla hadlayaa ma jiro. War meesha Doolaal nabadda ka baryayo aftada soo kala qabanaysaan ka warraba. Doolaal baa nabad ku dhawaaqay, waa ka daba hadasheen. Ballan waxaan idinku qaaday, ballan inaydaan Qorilugud dib ool taasay talaa iyo codle toon oo aa qaxdaan, aadan maanyare sidiinii aad dhaaftaan, aadan maanyare inaad dhaaftaan, taasay noo ballan.
Waayahay, biciidaa soo hadhay. Biciidow, edeb iyo anshax haddaad ku shoogi weydo, Suldaan Mukhbaar iyo ordo qabta iyo ina Sharabaad iyo ina Gaafaadhi oo lagu shaqaysanayo nin raraya. Waa ninkan ku yidhi Habara Wale, mujrimkan maxaa ka wadataan? Ah, ha caayin, ha caayin mujaahidka, waar mujaahidka ha caayin. 200 oo jeer baanu Nabiixi kaga kalsoonnay. Waa hayin biyo madaadshaa, annaga ayuu noo shaqeeya. Dan aan Habara Walahaynba kama shaqeeyo. Dan Habar Jeclo wada miyaad aragta? Waa ninkii shaanida la tuuray buu yidhi inanku abtiga u ahaa. Ila Siilaanyo iyagaa dhalay, ina Saweynaa dhashay, ninkii garta loo geysan jiray isagoo ina Saweynana wuxuu iga tagay Mishacase. Waa ninka caynkaasa bay yidhahdeen. Haddii uu halkaa noo joogi lahaa, maanta waanu dhirgi lahayn, dhibaatana naguma dhacdeen, iska guran lahayno. Ninkanaana kashifo noola soo dirayba, calaama naloo soo diray wey ayay kuleeyihiin. Ka waran? Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, waxaynu doonaynaa ninkan la yara Xasan Sheikh, madaxweynaha Soomaaliya, iyo madaxweynihii hore Farmaajo, labadaba Turkigaa kaxeeyey. Turkiga yaa kaxeeyey. Waxaa la soo daawisiiyey taariikhdii Soomaaliyeed. Labadiiba waa qiiroodeen, labadiiba waa qiiroodeen, yaa way qiiroodeen. Markaasa oo haddaynu taariikhdan lahayn, maxaa dib inoo celiyey? Isweydiiya baa layidhi.